Waa nasiib dare aada u weyn. Xasan Sheekh iyo Xamse waxa ay naas nuujiyeen kuwo madhergayaal ah oo raba inay ku naaxaan canshuurta laga qaado dadka Soomaaliyeed, weliba hooyada yaanyada ku goobeynaysa suuqyada magaalada Muqdisho ee maskiinta ah ee rabta canugeeda inay halkaasi uga dhex raadiso wixii uu xiran lahaa, wixii uu cuni lahaa iyo wixii uu wax ku baran lahaa. Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse waxa ay keeneen xafiisyada dowladda kuwo aanan xishoonaynin oo xitaa lacago uga bedelanaya shirikaad dhibaato dadka Soomaaliyeed ay wajihi karaan. Dadkii ayaa la dhibaateynayaa, dhibaatadaasi darteed ayaa lacag loo siinayaa, way aqbalayaan bulshada in tacadi lagu sameeyo. Wixii maanta ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho wax laga sheekayn kara maaha, laakiin tan ayaa ka daran. Kaadidii iyo sidoo kale xaarkii garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho musqulihiisii ayaa si toosa waxaa loogu daadinayaa ranweyga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Weliba waa halka diyaaradaha ay ku cararaan ama halka diyaaradda marka ay soo degayso ay ku soo degto. Ila daawo muuqaalkan. Maxaa aragtaa? Indhahagu maxay qabtaan? Tan ayaa wax walba ka turjumaysa. Tan ayaa waxa ay tahay waxa keliya ee laga qaadan karo sawirka dowladda hadda jirta. Haddiiba tan la oggolaaday, wax badan oo dhibaatooyina dalkii waa ka jiraan. Annagii ayaa nagala rabaa marka inaan soo bandhigno, bulshadana waxaa laga rabaa inay ka dhiidhiyaan. Dalka annaga ayaa leh, annagii ayaa muwaadiniin ah, annagii ayaa xumaatadaasi ay nagu soo laabanaysaa. Weliba hadda halka xaarkaas ama saxaradaas iyo kaadidoo lagu shubayo waa garoonkii Aadan Cadde Muqdisho, halka diyaaradda ay kasoo degaysay. Qurun ayaa laga joogi la'yahay. Qofka ajnebiga ah ee dalkii imaanaya xitaa sawir xun ayuu dalkii ka gudbinaya. Waa muraayadii, waa halkii dalka ee ugu muhiimsanayd, waa halkii aan iska eegayno. Haddii aan kuu sheego, bal ka waran arrintan, wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada, ninka la yiri, ninka halkaasi ku magacaaban ayaa ku qaata bil walba $30,000. Shirkadda Favori ayaa ku siisa. Waxaa la yidhi xaarka iyo saxarada ama iyo kaadida meeshaas baan ku shubaynaa, $30,000 bil walba qaado, naga aamus. Waa yeelay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkanna waxaan idinkugu soo bandhigayaa caddeemo kale oo aanu heen. Geesta kale ila daawo muuqaalkan. Waa nin khamiis weyn wata. Waxaa laga dhex qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxa uu dhex taagan yahay dhabbihii diyaaraddu ay ku cararaysay, weliba diyaaraddii ayuu hagaya, kadib markii shaqaalihii loo carbiyey shaqadaas bannaanka looga saaray shaqada, sidoo kalena lagu sameeyey shaqa ka joojin. Isla muuqaalkan isagana ila daawo. Waa eegeynaa, waana soo qaadan doonaa. Soo dhowow muuqaalkan, laagaray, sii sheergaray. Sidoo kale arrintan waxaa ku jirta naagta la yidhaahdo Hindo Culusow oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeer uu yahay. Muuqaalkan laagta ayaa muhiim oo meel dheer inuu gaaro ayaan doonaynaa oo arrintan wax laga qabto. Laagaray oo sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Nuux, ayaa warqad uu soo saaray Favori waxa uu ku yidhi: xaar iyo kaadi dambe ha ku shubina jidka diyaaradaha. Markaas wixii ka dambeeyey wasiirka bishii $30,000 ayaa loo ballan qaaday oo meel loo saaray. Si uusan mar kale uga hadlin arrintan saxarada lagu shubay jidka diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde, wasiirka iyo sidoo kale Hindo Culusow oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeer u yahay Waxaa la siiyey qandaraaska shirkadda nadaafadda garoonka diyaaradaha oo markii hore ay haysatay Xildhibaan Ubax Tahliil. Wasiir Nuux wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee xaar meel lagu shubo xilkiisa ku weynaya, maadaama xogtiisa hadda loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ninkan Nuux la yidhahda ayaa sheeke idinkaga haya. Waa wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada ee dowladda Soomaaliya. Dhowaan waxaa lagu dhex canaantay gudaha garoonka, weliba shacabka Soomaaliyeed hortooda, maadaama meel fagaara ah ra-iisul wasaaraha looga soo duubay ama looga soo qabtay muuqaal isaga oo dhulka la gelaya wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada iyo ninkan wasiir Nuux. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse waxa uu u sheegay wasiirkan in shaqadiisii uu gabay, mushaarka uu bil walba qaatana xaaraan uu yahay, gudihii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdishona dayacaad xooggan ay ka muuqato. Ra-iisul wasaaraha waxyaabaha uu tilmaamay xilligaasi waxaa qayb ka ahaa in waxa ka jira garoonka Aadan Cadde aan loo dulqaadan karin, garoonkuna uusan u ekayn garoon caalami ah. Magaca garoonka haddii aad aragto ama aad fiiriso waa Aadan Cadde International Airport. International, ereyga international waa caalami. Marka waxau yidhi garoomadii adduunka ayaan doonaynaa inaan la tartanno, sidaana ma kula baratami karna buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay in arrintan wax laga qabto. Ra-iisul wasaarahana markaasi waxa uu ku soo baxay cabasho dadweyne, maadaama bulshada Soomaaliyeed meel fagaaraha inta uu soo istaagay uu yidhi waxaa rabtaan weydiiya, su-aalaha xukuumadda ka qabtaan soo bandhiga. Garoonka Aadan Cadde dhibaatada ka jirta ayaa su-aalo laga weydiiyey kolkaas, kadibna waa uu ku baxay. Weliba isaga oo dareenkii bulshada ka jawaabaya ayuu faray wasiirka iyo sidoo kale wasaaradda inteeda kale in sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabo cabashooyinka bulshada ka soo baxay. Taas keliya waxay ahayd musqulaha lama nadiifiyo, lama daryeelo, halka boorsooyinka lagu hubiyo mashiinada boorsooyinku way daahiyaan, mashiinadu waxay noqdeen qaraab, way daxalaysteen, mashiinadu ma sii howlgeli karaan oo weli way ka taallaa. Waxyaaba noocaas ayay ahayd. Qofka markii garoonka uu ka baxayo in wakti badan garoonka uu kusii nagaado ayaa ra-iisul wasaaraha lala wadaagay, oo boorsadiisa keliya ee saacado maqnaanaysa oo hubin ay jirayso. Ra-iisul wasaaraha waxa uu xilligaasi faray in la bedelo mashiinada, kuwa casri ah la keeno, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Muddo 2 toddobaad ayuu u qabtay, tii waa dhaqan gashay. Laakiin hadda wasiirkii xilligaas ku fashilmay hooshiisii ee loogu sheegay bulshada Soomaaliyeed hortooda, weliba lagu ceebeeyey, ayaa isla maanta dhiiqo kale dhexda kaga jira oo fadeexad iyo sidoo kale ceeb ayaa dul hoganaysa wasiirka hadda. Marka hore isaga iyo Hindo Culusow oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeer uu u yahay waxay isla qaateen qandaraaska shirkadda nadaafadda ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hore waxaa u haysatay xildhibaanad Ubax Tahliil, laakiin waa laga wareejiyey iyada maadaama awood aad u badan aysan lahayn. Sidoo kale wasiirka waxaa u dheer in shirkadaasi gacanta uu ku dhigay oo nadaafadda ka shaqaynaysa $30,000 ayaa bil walba la siinaya oo meel loo saaray oo kaga imaanaysa Favori. Waa shirkad ajnabi ah oo Turkiga laga leeyahay, isla markaasina gacanta ku haysa maamulka ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Isku soo wada duub, hadda wasiirkan waxaa la leeyahay waa wasiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xaar iyo sidoo kale kaadi ee ku qaata qandaraas, sidoo kalena ogolaada in runwayga halka ay ku cararayso diyaaradda dabcan lagu shubo qurunka ka soo baxaya. Markaa halkaasi tagto waa yaabaysa, adiga dhan ayaa isku dardarsoomaya oo xitaa mararka qaar miyir daboolmaya. Wasiirka halkee u socda? Hadda waxaa la leeyahay oo xog aanu ku helnay in xogtiisa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Weliba warqadan aada u jeedaan ayaa dabcan isagaa ku saxiixan loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Waxa uu fasaxayaa in wax walba oo saxare iyo kaadi ah halkaasi lagu shubi karo. 18-kii Sebtembar 2025 ayay soo baxday warqadan. Wasiirka markii hore hadda ogow waa ka hor yimid arrintan in halkaasi wax lagu shubo, laakiin markii la yidhi $30,000 ayaan ku siinaynaa bil walba, sidoo kalena la yidhi qandaraaska shirkadda nadaafadda ee garoonka qaado, wax walba waa ogolaaday. Marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa kuwa baahi ay dilootay, waa kuwa gaajeysan oo raba keliya in ay ku naaxaan canshuurta dowladda Soomaaliya ay qaado, weliba dadka masaakiinta ah laga aruuriyo. Kuwan haddii aan laga hor wareejin bulshada Soomaaliyeedna dhibaatooyin kale ayaa dalka kusoo wajahan. Hadda keliya intaas ayay maraysaa. Intaas inkastoo ay daranta iyada xataa, laakiin wax badan oo kasii xun.
Ayaa la filan karaa oo dalkii ku dhici kara. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse maxay uga aamusan yihiin arrintan? Xasan Sheekh isagaa shalay garoonka ka duulay, waana la socda arrintan, sababtoo qofka garoonka ka duulayaba qurunkaas waa soo gaaraya. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku riixaya in ninkan uu sii haysto, sidoo kalena uu kaga sii mid ahaado xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray. Xasan Sheekh waxaa dilootay in xubnihii isaga ehelka ku ahaa ama xubnihii isaga ku dhowaa ee qoyskiisa ka tirsanaa badankood lagu naasnuujiyey shaqooyinkii dowladda. Aqoon durugsan ma laha, khibrad ma laha, ee awood ay ku howlgalaanna ma laha. Taas ayaana waxaa laleeyahay waxay sabab u tahay in shaqooyinkii habsaan uu ku yimaado, sidoo kalena qarankii uu god ku dhaco. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan aan kula wadaago ugu dambeyn maxaa ka soo baxay kulan dhex maray Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Algeria. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad booqasho rasmi ah ku jooga waddanka Algeria ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey qasriga Al Muradiya, halkaas oo uu ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Algeria, Cabdulmajiid ninka la dhaho. Munaasabadda soo dhoweynta ah ayaa lagu maamuusay calamada labada dal, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaasi ay salaan sharaf siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo intaasi kadib kulan gaara la qaatay dhiggiisa Mudane Cabdulmajiid Atabuun. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale wadajir u guddoomiyey wadahadallo ballaaran oo ay ka qayb galeen xubno labada dal oo ka tirsan oo ku qotomay xoojinta iskaashiga labageesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey Madaxweyne Cabdulmajiid Atabuun iyo shacabka reer Algeria soo dhoweynta diiran iyo sidoo kale qaabilaada wanaagsan ay u sameeyeen. Waxa uuna xusay in booqashadani ay astaan u tahay kobaca xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Algeria. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Algeria Cabdulmajiid ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya horumarka iyo dadaalka joogtada ah ee ay ku xaqiijinaysa xasilinta iyo sidoo kale dib u dhiska Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey sida ay dowladda Algeria uga go-an tahay inay xoojiso iskaashiga iyo xiriirka kala dhexeeya walaalahooda Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Algeria ayaa dhowaan uun dib u soo laabtay, iyada oo horaantii sanadkii hore 2024 dib loo furay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Muuqaalka gabagabadiisa ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal, ila daabo muuqaalkan oo ila dhameysto.
Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata, ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakhti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalkaan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mashiinadan in la beddelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportka ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan mashiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa, tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka wejidhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka beddelmay oo ebera waayo. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligoodba in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka Ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo. Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad mooddaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba. Sababaad u joogtiin ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan ma aha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamaad xamaamyadaan arkay maaha, uu ka qurux badan yahay. Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan ma doonayno. Airportadaan tagno een inagu ka degno siday u egyihiin inay kobaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo iskaanada hadda iskaanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami u socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib, insha Allah, waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbeddelay in loo imaado. Arrinta mashiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo.